Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubnaha dhegaystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xubintii taxanayn oo ahayd bisha Ramadaan ee fadaaisha Ramadaanta, oo aynu ku eegi doono barnaamijkan xubin ama qeyb ku saabsan sakada laga bixinayo midhaha ama firiga ka soo go'a beeraha. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa kadis aqooneed ku saabsan tartanka Qur-aanka Kariimka ah u qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi, iyadoo sidoo kalena ardayda uu dhex maray tartan aqooneedkii toddobaadlaha ahaa ee ardayda dugsigaasi loo qaban jiray. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhinacii qasaayidka ayaynu dhegaystayaal ku jalleeci doonaa.
Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegaystayaal, inta bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno, waxa aanu idinku maqashinaa barnaamijkeena Xogogaal xubinta koowaad, xubinta fadaaisha Ramadaanta oo taxanayn oo ah. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan sakada ka baxaysa midhaha beeraha ka soo go'a ama firiga beeraha. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo xubintaasi inoo haya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. Halkaa hore waxaynu ku soo maraynay xoolaha ay ka baxayaan, ay sekadu ka baxaysay ku waajibayso. Waxaa markaa u dambeeya oo laga bixinayaa sakadii ay waajib ku noqonaysaa midhihii firid ahaa ee beeraha ka go'ayay marka ay gaadhaan 5 awsuq, 5 ratirar korka ay gaadhaan, iyadoo 5 awsuqaana lagu tilmaamay marka la eego garaamkan iminka la isticmaalo waa ilaa 653 kiilo meelaha, waa ilaa 13 gadbadood ayuu noqonayaa. Markaa midhaha beeraha firid ah ay kaga sekadu ay kaga waajibayso nisaabkooda u hooseeya oo halkaasuu noqonaya. Kolka inta ka baxaysaana labuu islaamku u qaybinaya: haddii hawl lagu waraabiyey iyo tacab, 10 meelood marka laga dhiga meesha 10aad barhkeed ayaa la bixinayaa. Marka lagu waraabiyo madar, kolka uu waraabiyo ee si raaxa ah uu u cabo sariciyada wax tacaba aanu ka imanin qofkii beerta beeranaya ilaahay madar ku waraabiyo, kolkaana cushur baa la bixinaya. 10 meelood baa loo dhigayaa, markaasaa meel gooniya la bixinaya. Waxaa kaloo isagana dee sakadii laga bixinayaa macdantii marka lasoo qodo iyo rikaaskii oo khumus meeshii shanaad la bixinayo. Waxaynu u gudbaynaa haddaba dadka la siinayo sakada ee Ilaahay Qur'aanka uu ku xusay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxa uu aayad qur'aana ku yidhi Suuratu Tawba ku jirta: Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil fariidatan min allah wallahu caliimun xakiim. Sadaqadu waxay u sugnaatay buu Ilaahay yidhi fuqarada, waa dadka baahan iyo masaakiinta oo iyaguna baahan, laakiin fuqarada yar dhaama, iyo kuwii sekada soo ururinayo la yidhaahdo alcaamiliin, iyo kuwa quluubtooda la soo dhowaynayo, iyo addoommaha xorayntoodii, iyo dadkii gashiga lagu lahaa ee daymaysnaa in daynta laga bixiyo, iyo jihaadka in lagu bixiyo sakadii dadka mujaahidiinta ee aan mushahar lahayn, iyo qofkii musaafirka ahaa ee isaguna baahnaa oo la siiyo. Siddeedda qolo, bal qolo walba mar gaaraynu xusi doonaa. Waa shay Ilaahay uu qadaray, Ilaahayna cilmigiisu waa badan yahay, xikmaddiisuna waa badan tahay. Markaa isaga oo cilmi u leh ayuu xikmaddiisa u jideeyey siddeeddaa qolo. Sidaa awgeed baa nebigu waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, mar ninuu u yimid oo uu lahaa waxaad actinii min asadaqa, sekada wax iga sii buuhi. Kolkaasaa nebigu waxau idhi ina allaha lam yarda bixukmi nabiyin walaa hayrahu fi sadaqaat xataa xakama fiiha fahuwa xataa xakama fiihaa huwa fajaza'aha 8 ajzaa, fain kunta min tilka alajzaa'i actaytuk. Sakada Ilaahay wuu waajibiyey, ugamana raalli noqonin nebigiisu inuu qaybiyo iyo cid kale toona, laakiin isaga ayaa 8 qolo ama 8 qaybood buu u qaybiyey sekada oo lagu bixinayo. Haddaba khalqigaa haddii aad ka mid tahay waan ku siin doonaa buuhi. Haddii haddaba aynu u soo horraysiinno sida aayadduba ay u horraysiisay alfuqaraa'u waalmasaakiin, labadaa qaybood waxaa la odhan karaa labadooduba waa laba baahanuun, waa laba qolo oo baahan, fuqarada iyo masaakiintu. Inkastoo culimmada qaarkood ay tilmaamaan inuu faqiirku sii daran yahay oo waxa uu noqon karaa mid aan waxbaba haynin isagu, miskiinkuna waa mid waxaya laakiin wax ku filan baanu haynin. Marka waxa iyaga koobsanaya mid quraa laga soo qaadi karaa waa dad baahan, ama waxa hayeen ama ha fara madhnaadeenbe, waxay hayaanna waa waxaan ku fillaynuun. Sidaynu horeba u soo xusnay, qofka waxa qani lagu tilmaamaya oo faqiirnimada uu ka baxayaa marka uu hayo nisaab ama qadar xoolaha ah hoose kooba oo ka dheeraada baahiyihiisa lagama maarmaanka ah. Oo waxaynu soo nidhi baahiyaha waxaa ka mid ah wixii uu cunayey, wixii uu cabbayey, iyo qalabkuu xidhanayey, iyo gurigiisii, gaadiidkuu fuulayey, qalabkuu ku shaqaysanayey. Intaas ay u baahan yihiin isaga iyo awlaaddiisa markaa uu ka mas'uulka yahay, dheeraad waa inuu ka noqdaa maalka la sakaynaya. Maxaa yeelay nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqa maalqabeenka laga qaadayo fuqaradana lagu celinayo. Qani wuxuu noqonayaa qofkii marka uu intaa hayo. Waxaa kaloo markaas soo arooray masaakiinta iyo fuqaradu inay iskuba mid yihiin. Maa yadullu calaa ana almasaakiina hum alfuqaraa aladiina yatacafafuuna can isu'aal, oo miskiinka laftiisii inuu yahay uun qof baahan oo aan waxba weydiisanayn. Sidaa awgeed baa nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam laysa almiskiinu aladii tarudduhu luqmatu tarudduhu tamratu watamrataani wala luqmatu walluqmataani, inama almiskiinu aladii yatacafaf. Iqra'uu in shi'tum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Qofka miskiinka ah ee waajibka ay tahay in wax la siiyo, baahiduna ay ku sii badan tahay, waa qofka aan wareegaynin isagu ee aan dadkuna ku baraarugayn, sida kuwaa Ilaahay ku sheegay aayadda ee aan dadka waxba ku celcelinayn su'aal. Laakiin miskiin maaha qofkan isagu soo shaqaysanaya ee timirta iyo waxyaabaha raashinka loogu ridayo faraha badana la siinayo, oo dee waxaaba laga yaabaa inuu helo waxyaabo ku filan. Markaa ka ay waajib tahay in la siiyo lasii horraysiinaya waa kaa baahaneen cidna u babaxayn. Su-aasha kale isweydiinta leh, inteebaa laga siinayaa sekada miskiinkan ama faqiirkan baahan? Waxaa la siinayaa wax ku filan. Alqadru aladii yukhrijuhu min alfaqri ila alghinaa wa min alxaajati ila alkifaaya. Qofkii wax ku filan, wax yaroo maalin uu cunaa waxba u tari maayaane, ayaa la siinayaa. Sidaa awgeed baa Cumar binu Khadaab waxa uu lahaa radia allaahu canhu, idaa actaytum fa aghnuu, yacnii fi sadaqa. War dadka marka aa wax siinaysaan xoogaa ay ku shaqaysan karaan oo faraqabsiya siiya. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku xusayey Nin Qabiise la yidhaahdo ayaa waxau idhi gashi baa laygu yeeshay, dabeetana nebiga ayaanu imid anigoo doonaya inuu iga bixiyo. Kolkaa wuxuu idhi nala joog ilaa ay sekadu noo timaaddo, markaasaanu odhan doonaa waxa la siiya ninkaa la ydhaa Qabiisa. Dabeed sharax buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Qabiisa, isaga oo u muujinaya in khalqigu ay kulle ay qayba yihiin oo qofna ay sekadii u bannaanaanayso iyo su'aashii, qofna ay mamnuuc ka tahay. Markaasaa waxa uu lahaa yaa Qabiisa, ina almas'alata laa taxilu ilaa liaxadi halaath: rajulin taxamala xamaalah faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibahaa huma yumsik, wa rajulun asaabatu jaa'ixa ijtaaxat maalah faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh aw sadaad min caysh, warajulin asaabatu faaqa xataa yaquula halaahatun min dawi alxijaa min qowmih laqad asaabat fulaanan faaqa faxallat lahu almas'ala. Sharax baan ku siinayaa ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Qabiise la hadlaya. Arrin ku gooniya ninkaana maahae ummadda islaamka o dhan bay khusaynaysaa. Waxa uu leeyahay nebigu su'aashu waa ka xaraam saddex qof mooyaane. Qof waa qof gashi lagu yeeshay fara badan oo wax uu kaga joogsado oo markaa gashigii ka bixiyay inta uu helayo wuu weydiisan karaa, su'aashu way u bannaan tahay. Ka labaadna waa nin xoolihiisii balaaya ay kaga dhacday, beeruu lahaa ama maal buu lahaa kale, mood iyo nool mid kasta ha ahaado, kaana su'aashu way u bannaan tahay ilaa uu helo markaa wax ku filan. Ka kalena waa qof sidiisaba faqri u hayay oo dabeetana dadka xigtadiisa ah ee xogogaalka u ahay ee caqliga lihi ay sheegeen ay yidhaahdeen ninkan hebel wallaahi dhibaataa haysata, markaa waa u bannaan tahay kaana su'aashu. Saddexdaa wixii aan ahayn, famaa siwaahunna almas'ala yaa Qabiisa fa suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtaa, waa xaraamu cof qofku cunaya buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa xadiidka markaad dib u eegto, waxa uu mar walba nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa in la siinayo wax ku filan si dhibaatadii haysatay ay uga dulkacdo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo culimmadu ay isweydiiyeen nusuusta axaadiidta marka loo noqdana ay ka hadlaysaa, qofku haddii uu shaqaysanayo awoodna uu leeyahay oo aanu ahayn qof tamar daran ama naafo ah, sekadii ma la siinayaa? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa mar haddii uu shaqo helayo qofkani maya ee lama siinayo si uu u shaqaysto. Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo. Laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatulwadaac la odhan jiray. Wa huwa yuqsimu asadaqa, isagoo seke qaybinaya ayay u yimaadeen. Markaasaa waxay idhahdeen sadaqada wax naga sii. Dabeetana kor iyo hoos buu u eegay nebigu, korna wuu u eegay, hoosna wuu eegay. Kolkaasaa wuxuu arkay inay yihiin laba nin oo xoog waaweyn. Wuxuu nebigu ku yidhi in shi'tumaa actaytukumaa walaa xada fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasib. Haddaan doontaan waan idin siin, laakiin wax dheefa kuma laha. Sekada qaybna ka qaadan maayo qofka qaniga ah ee maalqabeenka ah iyo qofka shaqaysanaya ee awoodda leh. Sidaa awgeed kol haddii uu awood leeyahay shaqaysanayana oo shaqadii aanu waayin, markaa lama siinayo sakadii, wax soo saar ha sameeya isagu. Xadiid kalea waxa uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy. Sakadii uma bannaano qof maal leh oo isagu aqniyada ku jira maalqabeenka iyo qof isagu awood leh, labadaa midna uma bannaana. Wa haadaa madhabu Shaaficiyi wa Isxaaq wa Abi Cubayd wa Axmed. Culimmadaasina sidaasay markaa qabaan, inkasta oo qaarkood ay leeyihiin culimmada haddii qofku dee qani awoodba ha lahaadee waxba aanu haynin, de waa la siinayaa, faqiirkii buu soo gelayaa. Laakiin haddana kol hadduu shaqo helayo, waxa raajixa uu yahay inuu shaqaysanayo, waxna aan laga siinaynin. Waxaa haddaba jira dad iyagu maalik ah oo maalikiin ahoo xoolo leh, laakiin xoolahoodaasi aanay ku fillayn. Qofkii xoolo wuu leeyahay, waxaaba laga yaabaa in xoolihiisaasi ay sokoobayaan, laakiin baahidiisa kolka la eego iyo dakhliga xoolaha ka soo baxaya way kala badan yihiin oo baahidiisaa badan. Kaa qudhiisa culimmadu way ka hadleen, haba bixinaya isagii seko, haddana faqiirunbuu noqonayaa. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa alimaamu Nawawi raximahullah, sheekhaa minhaajka leh, saxiixu Muslimkana sharxaya, ee culimmada waaweyn ee madhabka Shaaficiga dhexdiisa macruufka ku ah: waman kaana lahu caqaar Yanqusu dakhluhu can kifaayatihi fahuwa faqiir, yuctaa min azakaati tamaama kifaayatihi walaa yukallafu baycuh. Qofkani xataa hadduu beer leeyahay oo markaa dakhliga ka soo baxaya aanu ku fillayn, faqiirunbuu noqonayaa, sekadiina waxaa laga siinayaa inta u hadhay baahidiisa. Halkaa laba qolaynu ku dhaafnay, waxay ahaayeen labadaa qolo fuqaradii iyo masaakiintii. In iyaga la siiyo sekadii iyo sida ay kala noqonayaan waynu soo xusnay. Qaybta saddexaad waxa weeye alcaamiluuna cala azakaa, waa dadka soo ururiya sakada. Oo wakhtigaa hore ee dowladda islaamka ay taagnayd sakada waa la soo ururinaya oo meel baa la isugu keenayey. Dabeetana cidda soo ururisa hadday yihiin kuwa xoolaha soo kaxaynaya iyo xisaabiyayaasha iyo tiriyayaasha, dadka ku howlan sakada iyo arrimaheeda, waxa ay ahaayeen kuwa wax laga siiyo. Shuruudaha loo xidhaya waxaa ka mid a dadkaa marka sekada la siinayo soo ururinaya waa inay yihiin dad muslimiina, waa inaanay ahayn ciddii sekadu ay ka xaraam ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xigtadiisii ah Banu Haashim wa Banu Cabdilmutalib. Labadaa qolo ee nebiga caa'iladiisa ah iyaga sekadu waa ka xaraam. Markaa dadka shaqaalaha ee soo ururinaya labadaa waa inaanay ahayn. Hadday doonayaan akhniyaba ha ahaadeen, laakiin qofkani sekadii waxbuu ku leeyahay. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sekadu xalaalu ma aha shan, laa taxilu sadaqatu lighaniyin, qof qaniya uma bannaana oo ma qaadan sekadii, wax kama qaadanayo shan qolo mooyaane. Licaamilin calayha, qof ka shaqaynaya, dee qaniba ha ahaadee wax wuu ka qaadan karaa, shaqadiisuu ku mutaysta. Wa rajulin ishtaraahaa bimaalih, iyo qof isaguna xoolihiisii ku soo iibsaday, oo dee waa xoola uu iibsaday una seke ma aha imika. Aw khaarim, iyo markaa qof isagu gashiyaysan oo daduu dhexdhexaadinaya ama uu wanaajinayo dhexdooda ku daymoobay, xoolaba ha lahaadee wixii uu wax ku islaaxiya waa la siinaya isagana. Iyo markaas qof isagana lagu sadaqaystay ama loo hadiyeeyey. Macnaha jihaadka markaynu leenahay waa qofkii mujaahidka ahaa, mushaharna aan qaadanayn, qaniba ha ahaadee, kol hadduu jihaadka ku jiro mutabarric uu yahay waa la siinaya. Qaybta saddexaadna qaybtaasay noqonayaan, bal nooca ay yihiin iyo kuwa dambe la siinayo iyo inta ka hadhee aayaddu ay xustay duruusta dambaynu ku qaadan insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inala socodsiinayay xubintii fadaaisha Ramadaanta oo ku saabsanayd sekada, gaar ahaana nooca seke ee ka baxaysa midhaha ka soo gaa dhinaca beeraha. Aynu kusii soconno barnaamijkeenna Xogogaal. Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ah dugsi dawliga oo ku yaala magaalada Hargeysa oo ka mid ah dugsiyada dowladda ayaa ardayda dugsigaasi wax ka dhigata waxaa loo qabtay tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxay sidoo kale ardayda dugsigaasi ay yeesheen tartan toddobaadla ah ama kadis toddobaadla ah oo toddobaad kasta loo qabto ardaydaasi oo ay ku tartamaan maadooyinka kala duwan ee dugsiga ay ka bartaan. Waa kan wariyahayaga Daawud Xuseen Xiirey oo xubintaasi inoo haya.
Mahadsanid Khaalid Maxamuud Xasan. Khaalidow, sidaad u sheegtay, tartan aqooneed Qur'aanka Kariimka ah oo muddo u socday ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta dugsigaasi. Tartankaasi Qur'aanka Kariimka ah waxaa barbar socday tartan kale oo ardaydu ay toddobaadka mar ku tartami jireen maadooyinka ay dhigtaan, iyada oo fasalada kala duwan ee ardaydaasi ay toddobaad kasta galaan tartankaasi. Tartankaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Ciid Cabdiraxmaan, qaar ka mid a ardaydii dugsigaasi ka gudubtay iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Ugu horreyn waxaa ka hadlay tartankaasi oo hadallo ducaa ka soo jeediyey maamulaha dugsigaasi Iid Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi:
Martida, guddida wanaag falidda iyo xumaan reebidda, macallimiinta dugsiga, ardayda sharafta badan ee dugsiga Sheekh Madar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo 10kii dambe Ramadaan lagu jiro, waxaynu maanta qabanaynaa laba xafladood. Xafladda hore waxa weeye labada fasal ee 7A ee hablaha iyo 7C oo inamada ayaa tartan dhex maraya, maadaama ay eight-ku ilaa intii iskuulka lagu jiray soo tartamayeen, ay Ceergaabo iyo Burcana la soo tartameen, Gacma Dheerana laba jeer la tartameen. Eight-kii iyaga sidaasaanu ku xidhna oo waxay sugayaan uun imtixaankii shahaadigaa oo bisha Juun la qaaday haddii Ilaahay ka dhigay sugaya. Marka seven-adii baan tababarka u bilownay iminka.
Markaa waxaa horeynaya 7A iyo 7C. Tartankaasina markuu dhammaado waxaynu guddoonsiinaynaa jaa'isad 11 arday oo qur-aanka ku guulaystay, tartankii qur-aanka ku guulaystay oo lagu qabtay tartankaa qur-aankana masaajidka ku dhex yaala dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Intii Ramadaan kowdeedii la bilaabay ku soo gabagaboobeyna 11 arday oo qur-aankii sharafta badnaa ee Ilaahay samada inooga keenay ku guulaystay ayaanu guddoonsiinaynaa shahaadooyin, abaalmarino iyo qur-aankii sharafta lahaa aynu halkan ku guddoonsiinaynaa. Labadaa xafladood baa isa saaran. Markaa Ramadaanta kuwii cadaabta laga xoreeyo Ilaahay haynaga dhigo, Ramadaanta khayrkeedana Allah hayna siiyo. Dalkan dadka u soo dhintay ee calankaa tawxiidka taagay ee mujaahidiinta ahaana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadka bukee cusbitaallada iyo guryaha jiifada Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Roob khayr qaba oo waddankoo dhan wada gaadha oon duufaan lahayn oon dabayl lahaynna Ilaahay hayna siiyo. Cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo.
Intaa kadib waxaa ka hadashay iyaduna muhiimadda uu tartankani leeyahay Muuno Axmed Cali oo ka mid ahayd ardaydii dugsigaasi ka gudubtay sannado hore, islamarkaasina soo qabanqaabiyey tartanka Qur-aanka Kariimka. Hadalladii ay halkaa ka soo jeedisay waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka dugsiga oo soo qabanqaabiyey. Waxaan filayaa inuu Sheekh Madar yahay iskuullada tirada yar leh ee qabta tartanka qur-aanka. Maamulka waan ugu hambalyeynayaa taa iyo macallimiintaba. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qayb qaadatay iyo sidoo kale ardayda guulaysatay. Waxbarashada ku dadaala.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo ku ammaanay ardayda iyo maamulka dugsigaasiba tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay ardayda u qabteen, islamarkaasina jahaysada guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay tartanka Qur-aanka Kariimka. Gabagabadii halkaasi waxaa lagaga dhawaaqay ardaydii sidii ay u kala guulaysteen, gaar ahaan ardaydii ku tartamaysay maadooyinka ay bartaan ee tartan aqooneedka toddobaadlaha ah. Waxaana ku dhawaaqay maamulaha guud ee dugsigaasi, Ciid Axmed Jaamac.
Kelmadda dardaarankan macallimiinta leeyahayna waxa weeye, macallimiin, waxaad gacanta ku haysaan ubadkii iyo ubixii iyo mustaqbalkii dalka iyo dadka iyo diintaba. Sidaasi awgeed ayay tahay insha Allahu tacaalaa inaad xil weyn haysaan. Xilka aad haysaan waxa uu ka mid yahay xilalka waaweyn iyo mas-uuliyadda waaweyn ayay ka mid tahay, waayo dadkan aad gacanta ku haysaan ee idinla jooga waa dadkii berri toole. Marka waxaad ku dadaashaan inay berri toole inoo soo baxaan dadkii madaxdii waddanka ahaa, wasiirradii waddanka ahaa, xildhibaanadii waddanka ahaa, culimmadii waddanka ahaa.
Waxaa ku horeyn doona mar walba su-aalaha fasalka 7A ama hablaha. Waxaan ku bilaabi doonaa maadada koowaad oo ah tarbiyatul islaamiya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: cadid arkaanul siyaam, cadid arkaanul siyaam.
Magacayga Eedna Kiise Ismaaciil, kala socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, siiba galaaska hable 7A. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye: alislaam, alcaqlu, albuluuq, qudratu cala salaat.
Hay, su-aashaasi ardaydaasi way dadaashay, laakiin kuma ay guulaysan. Maadada tarbiyatul islaamiya, adkur asxaabu ictidaar alladii yajuusu lahum fidra.
Waa Sudeysi Nuuraddiin Cali, anigoo ka socda fasalka 7C, almariid iyo almusaafir.
Ardaygaasi si fiican ayuu su-aasha uga jawaabay. Maadada ku xigta waa maadada luqatul carabiya. Su-aasha koowaad waxaa la fasalka hablaha: maa huwa ficil mudaaric?
Bismillah, magacaan magacayga Anise Cabdilaahi Ciise, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaaraan fasalada 7 7A. Su-aasha jawaabteedu waa: mudaaric huwa ficlu mabdu'u biaxadin xuruufin sawaa'idi, wahiya hamsatu wataa'u wannuun walyaa'u, وتجمع في كلمة قنعت أو أنيت.
Si wanaagsan oo aada u qurux badan bay ardayda su-aasha uga jawaabtay. Su-aasha ku xigta waa maadada luqatul carabiya. Waxaa le fasalka 7C: mataa yarfacu ficil mudaaric?
Magacaygu anuu yahay Suhaib Maxamed Axmed, kana socda iskuulka Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada 7, fasalada toddobaad. Ficlu mudaaric idaa lam tastabic adwaati nasbi walaa adwaati ljasmi.
Ardaygaasina si wanaagsan ayuu su-aasha uga jawaabay. Waayahay, maadada ku xigta waa maadada sayniska. Su-aasha koowaad waxaa le fasalka hablaha: sheeg saddex siyaabood oo loo sifeeyo biyaha duqoobay.
Anoo magacaygu Yuusuf Farxaan Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada 7A. Su-aasha jawaabteedu waa karkarinta biyaha, kudaridda kaloriinta biyaha iyo kala miirida biyaha.
Si wanaagsan ayaa ardaydaasi su-aasha uga jawaabtay. Su-aasha ku xigtee maadada sayniska waxaa la fasalka inamada. Sheeg saddex siyaabood oo biyaha loo kaydsan karo.
Bismillah, magacayga waa Khadar Cusman Macad. Su-aasha jawaabteeduna waa samaynta majarada maxa iyo samaynta ceelasha iyo ballayada maxa.
Si fiican ayuu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Maadada cilmiga bulshada, su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: goorma ama sanadkee ayaa la aqoonsaday cudurka HIV-ga?
Iyo Farax Mukhtaar Maxamuud, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 7A. Su-aasha jawaabteedu waa 1983-kii.
Ardaydaasi si wanaagsan ayay su-aasha uga jawaabtay. Sheeg bedka qaaradda Afrika. Sheeg bedka qaaradda Afrika.
Dhexe Sheekh Madar, su-aasha jawaabteeda waa 30,900 oo kilomitir laba jibaar.
Shaasi ardaygaasi uu dadaalay, laakiin kuma uu guulaysan. Change simple past into simple present. Yesterday I saw Maxamed yesterday. Change simple present.
Magacaygu yahay Siyaab Ibraahim Nuur, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 7A. Su-aasha jawaabteedu waa I have see Maxamed yesterday.
Waa qalad su-aashaas. Su-aasha labaad ee maadada Ingiliishka waxay ku odhanaysaa: Change simple present into simple future. I go to the school every day. Change simple future.
Anoo magacaygu yahay Yaxya Khadar Ibraahim, kana socda fasalada 7C. Su-aasha jawaabteedu waa I will go to school every day.
Sax weeyaan su-aashaasi. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waa kuma abwaankii tiriyey heesta "Wakhtigu wuu isdaba socdaa"?
Raxiim, magacaygu waa Najxaa Ibraahim, waxaan ka tirsanaa fasalka 7A. Jawaabtaa su-aasheedu waa waxaa tiriyey Ibraahim Sheekh Saleebaan Gadhle.
Sax weeyaan su-aashaasi. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waa kuma abwaankii tiriyey heesta "Jannada Camal Baa Ku Geeya"?
Bilahna magacaygu Jamaal Cabdi Daahir, kana socda galaaska 7C. Su-aasha jawaabteedu waa Ibraahim Maxamed Saleebaan Ibraahim Galle.
Su-aashaasi kuma uu guulaysan. Waa Axmed Siciid Diiriye. Waxaa la eegi doonaa uun natiijada. Natiijadana waxaa ku dhawaaqi doona maamulaha iskuulka.
Natiijadii waxaa laba gari laba nin kama wada qosliso. Waxaan u malaynayaa dee iminka dadaalka hablaha aada u dadaala, inamadu waa yar jabaan. Marka 7A waxay keeneen oo guulaystay hablihii 10 dhibcood, inamaduna waxay keeneen 9 dhibcood. Saasay hablaha guushu ku raacday.
Aad buu mahadsan yahay Daawud. Gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa dhegeystayaal soo gaadhayay. Aan idinkaga tagno mid ka mid a qasaa'idka kala duwan ee aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku salliya rasuulkii. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida dhegeystayaal aynu isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Yaabne naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday Nebige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday Nebige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.